Wafdigii ka socday Somaliland ee muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Ingiriiska ayaa maanta booqday mid ka mid a jeelasha dalkaasi Ingiriiska. Booqashada jeelkaasi ayaa waxay wafdigu sheegay inay wax kabedel la doonayaan jeelasha Somaliland, isla markaasina ay u ekeysiin lahaayeen jeelasha wadamada horumaray. Ayaa waxaa ka hadlay wasiirka cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye iyo wasiirka xidhiidhka goolayaasha Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi.
Ama waxyaabahan la kulanay annagoo kolley fariin idinkaga tegi doona. Waxyaabaha dareenka ugu weyn runtii ugu sameeyey waxaa ka mid ahaa jeelkii weynaa aanu booqanay. Waxaana loo sii diyaariyey, si fiican loo sii agaasimay dhammaan dhalinyarada halkaa ku xiran Somaliland kasoo jeeda. Malaa 10 wiilba ama London ha laga keeno ama dalka UK oo dhan bay ahaayeen. Wixii Somaliland kasoo jeeda ilaa 10 dhalinyarada bay ahaayeen. 10-kaa dhalinyarada ah aan la kulanay, waqti baa naloo siiyey inaanu sidan oo kale u wada fadhiisano oo isu weydiinay. Waxa weeye si weyn baanu la hadalay, waxaana u sheegnay inay mustaqbal fiican leeyihiin. Meesha waxaa ka jira ardaygu inuu wax baran karo, ilaa master uu gaari karo, degree intuu dhamay master uu samayn karo. Class kasta iyo macallin kasta waa naloo geeyey, haddii uu yahay nin waxbarashada sare dhiga ama waxbarashada hoose, iyo haddii uu yahay qof farsamada gacanta waxa weeyaan dhigaya. Dadka badankiisu farsamada gacanta ay ku jireen, waxbarasho sarena waa la baran karaa. Sidaa daraaddeed waxaan aada ugula talinay inaan waqti ka tegin. Dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee meesha nala joogay oo aan naga fogeyn waxaa aada u cajabisay intay carruurtani na dhegeysanayso. Weligay maanaan arag bay intaa in laga ciday dhegeystaan. Hadday sidaa tahay, waxaanu idiin sheegaynaa in jaaliyadiinu ay dad usoo dirto, marba loo yimaado oo sidaas oo kale wax loogu sheego oo laga warhayo. Waanay ballan qaadeen. Waxaanu ka rajaynaynaa idinkuna inaad qolyihii dambe aanu la kulanayna waanu wada sheegnay oo golaha deegaanka oo Siciidna ka mid ahaa lagu soo dhaweeyey, waanu runtii u sheegnay. Markiiba qaar ka mid way ballan qaadeen inay tegayaan. Waxaan rajaynaynaa waalid ahaan iyo jaaliyad ahaan inaad jeelashana booqataan oo carruurtiina aad ka warhaysaan.
Twitterkii aan maanta tuurnay, aan jeelkii shalay tagnay, wasiirkii cadaaladda ee UK ayaa yidhi waynu ku hambalyeynaya, waxaana jeclay inaad aragtay family centerki oo wasiirkii oo waxqabad. Maalin walba haddaad nin walba wasiiro oo u dhashay Somaliland ama ka ciyaaraha aada soo casuuntaan oo u geysaan dhigiisa, waxa weeyaan waa layna baranaya. Cid walbana waxay u saamaxaysaa inay layna ogolaado. Marka idinka haddaad tihiin jaaliyadda reer Somaliland, qaybtiini idinkuna ha niyad jabina oo ha kala qaybsanina. Doorashada saddex madaxweyne, saddex baa musharax baa jira. Saddexdaa musharax mid unbaa fadhiisan lahaa. Ma aha inaynu odhanno waxa weeyaan midba kiisii la dubo. Waxaanu ku soo gabagabeynaya hadalkayga, idinka midnimadiina ay Somaliland wax ku tahay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, Hargeysa.